Gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ayaa maanta kulankii ugu horreeyey la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankaasi oo isugu jira isbarasho iyo dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradaha laamaha dowladda gobolka si isku duubni loogu shaqeeyo. Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa sidoo kale kulan la qaatay guddida nabadgelyada gobolka Awdal, kaasi oo lagaga hadlayay xaalada gobolka Awdal iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada gobolka. Kadib markii ay soo dhammaadeen kulamadaasi ayaa waxa uu gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, uga warbixiyey warbaahinta kulamadaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Wax Ilaahay loogu mahadiyaa inay noqotay maalintii u horreeyey ee aan soo fadhiisto xafiiskan Awdal. Saaka hawsheedu waxay ka bilaabantay kulan aanu yeelannay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isunana meel dhignay sidii annagoo isku duuban gobolka Awdal aan ugu shaqayn lahayn. Xidhiirka gudahooda wasaaradaha iyo hay-adaha dowladduna wuu u noqon lahaa mid midaysan ee aanu dee hay-ad waliba individual aana iskala keli keli aanu noqon, waayo gobolka waxaanu wax ku tari karaynaa waa isku duubni iyo wada shaqayn. Waxaanu kulankaygii labaad yeelanay maanta guddiga nabadgelyada ee gobolka. Howlo badanoo xasaasiya iska yaallaa, iyana meel waxaanu isla dhignay in si midaysan cagaha loogu dhigo nabadgelyada gobolka, wixii aynu dareen naga galna si wada jira aynu u wada fulino. Iyana si wanaagsan baa noogu dhacday, khayr badan baanu rajaynaynaa, dhibaato badan kuma ogin. Carab iyo labada isdaan bay isugu dhowowda, waa isqabtaan, haddana kolley de waxyaaba badanoo la isku hahaya iska jira ama waxyaaba badanoo la tabayo. Iyana si midaysan inaanu guddi nabadgelye ahaan uga wada howlgallo ayaanu isla qaadanay. Waxaanu kulannay garsoorka, guddoomiyihii maxkamadda gobolka iyo xafaanka, waayo ma kala maarmaan garsoorka iyo fulintu, oo meesha dee annaga iyo dadkii noo cadaalad qaadaysa ee dambiilihii noo qabanaysa waa garsoorkii. Iyagana si wanaagsan baanu isla garanay. Waxaan gobol ahaan u sheegayaa labada wiigba maalin kulan weyna in guddi nabadgeliyo isuduwayaal la wada kulmo oo xaaladda gobolka wuxuu nagu soo kordhay laysla socodsiiyo, wixii naga dhibanaya xaggaynu u dhaqaajinaynaba laysla garto, insha Allah. Iyadoo wareegta aynu soo saari maalin baynu ka dhigan wiigga gudihiisa maalin aynu u ballanno arrintaas. Runtii waxaan dee la kulmay dad aqoon-yahanoo wax badan fahmayo, dhibaatada kelikelidu leedayna dareemaya, diyaarna waa inay anay la shaqeeyaan iyana wada shaqeeyaan. Aad baan ugu ammaanaya, ugu mahadinayaa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale raaligelin ka bixiyey hadalla uu ka jeediyey munaasabadii uu xilka kula wareegayay, taasi oo uu sheegay in ay dhibsadeen bulshada ku nool gobolka Sanaag.
Maalintii dhawadan xilka dhisanay qoladii reer Ceergaaban ka yimi oo ahaa dad aanu isu wanaagsanoo aad isugu jecel lahay, kelmadaan iyagaba ku odhan jirayba dhibsadeen. Waa yidhaaheen kelmadda inaad dee dadka dhexdiisa naga tiraahda may ahayn. Waxaan marka hore leeyahay raalli ka ahaada haddii ay si qalada u fahamteen. Usha waxaa loogu dhuftay baa yidhi faraska inuu ka badiyo. Waxay aniga iga hayduun waa inaad soo gaadhaan in aa dagaalkiina u bedeshaan cumaamaddaa islaanta ku tuuraysaan ba iga ahayd ese, laakiin ma iga ahayn mid ceebayn kale iyo colaad ay iga kasbatay Sanaag. Sanaag waxaan leeyahay colaad aanu hayay Sanaag amba nacayb igama ahayn, waa dad ahaan dadkaan ugu jeclahay. Si wanaagsanna intii aan jooga anaga aad bay ilo soo shaqeeyeen. Kartidiinna iyo wanaaggiinu isqarin maayo. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waana gobolkaygii. Insha Allahna maalintii ugu dambaysa xilka tirayeyna insha Allahna waa idinku soo noqonaya baan kolley anoo barasaaba idinku soo noqonaya, waxaaba laga yaabaa anoo wasiire inaan idinku soo noqdo.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.